Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga kaga gudoomay safiirka cusub ee dowladda Faransiiska usoo magacaawday Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu ugu baaqay dhalinyarada kasoo goosata Al-Shabaab in ay markaasi siin doonaan waxbarasho lacag la-aan ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu wadaa wadatashiyo oo la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada si markaasi u ogaado waxyaabaha ka qaldan iyo waxyaabaha lagu soo kordhin doono xukuumadda cusub ee markaasi uu soo dhisi doono. Shir looga hadlayay xaalufka iyo nabaad guurka deegaanka ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furmay ururada bulshada rayidka ee magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu soo jeediyey in axsaabta mucaaradka Somaliland lagu ixtiraamo jiritaankooda, isagoo markaasi ku tilmaamay hay-ad dastuuri ah. Isbedel dhinaca ammaanka ayaa laga soo waramayaa in ay ka jirto magaaladaasi Kismaayo, iyadoo dhinaca kalena maamulka Jubba ay qorsheynayaan howlgallo ay ku doonayaan in markaasi ay kula wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinaya qaar ka mid a ardayda wax ka barata macadka Ansaaru Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobada ay qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goor ay daawan doontaan haddii Alla, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Faransiiska usoo magacaawday Soomaaliya. Sida faahinta warkaan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaago, Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee Muqdisho ku qaabilay Ambasador Remy Mersho oo ah safiir cusub ee dalka Faransiiska ay usoo magacaawdeen inuu u fadhiisto Soomaaliya. Waxa uuna madaxweynaha kulan ula qaatay safiirka kadib uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Kulankani kolkii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo ambaasidoorka waddanka Faransiiska ay usoo magacaawdeen Soomaaliya. Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan, siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ugu horreyn faahfaahisay kulankani dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka.
Safiirku maanta wuxuu inoogu yimi inuu waraaqaha dhiibo, islamarkaana cilaaqaad dardargelina oo xagga dhaqaale, xagga ay waxyaalo badan gacan inaga siin doonaan, waddankana ay maalgelin ku samayn doonaan, inuu madaxweynaha kala hadlo. Aad baynu u soo dhoweynay. Madaxweynuhu si fiican buu ugu ballan qaaday in ma garanaysaa ay diyaar u yahay dowladda Faransiiska aada ugu soo dhaweynaya dalka inay maalgelin weyn ka sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa in guul ay ku dhammaato heshiisyada aan geli doono, kuwo horena oo aynu lahayn dib loo cusboonaysiin doono. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa safiirka Faransiiska iyo dowladda Faransiiska oo maanta waraaqahoodii ay dhiibeen inay dalka Soomaaliya cilaaqaadkii aada loo dardargeliyo.
Ambaasidoorka ayaa intaa kadib waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha dowladda Faransiiska ay horey kaga soo qabteen Soomaaliya iyo weliba waxa iminka u qorshaysan.
I'm pleased to Had the opportunity this morning to meet the president and to present my credentials to become the new French ambassador accredited in Mogadishu. This is important
Safiirku waxa uu yidhi, fursad ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado lana kulmo madaxweynaha Soomaaliya, aana ku wareejiyo dukumiintigayga ah inaan noqdo safiirka cusub ee dowladda Faransiiska u fadhiisanaya Soomaaliya, waana mid muhiima. Faransiiskuna waxa ay xasilinta Soomaaliya si isdabajooga ugu lug lahaayeen muddo ka badan 20 sano, waxaana ku bixinay dadaal weliba ee lagu xasilin kara dalka. Ku lug lahaanshaha ma ahayn mid aad u muuqda, laakiin waxa uu ahaa mid aad muhiim u ah. Faransiiskuna waxa ay gacan ka geysteen dhaqaalaha AMISOM, Midowda Afrika iyo weliba Qaramada Midoobay, waxaana sanadii lasoo dhaaftay aanu ku bixinay Soomaaliya in ka badan 100 milyan oo yuuro si aan ugu taageerna xasilinta Soomaaliya.
Our involvement is maybe not very visible, but it's very important as France is contributing to financing the AMISOM through the EU or the UN. And the effort made by French government last year was more than 100 million euro contribution in order to support the stabilization of the country.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu wadaa la tashiyo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada si markaasi uu ogaado waxyaabaha iyo talooyinka ay siinayaan ee ku saabsan xukuumadda cusub ee la doonayo in dhowaan uu soo dhiso.
Kulankan oo ka dhacay hay-adda cilmi baarista Puntland ayaa waxa uu ahaa mid looga dan lahaa in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa ay dhegaystaan aragtiyada, oraahda iyo talooyinka kala duwan ee ay qabaan ama ka guuxaya bulshada Puntland. Badi dadkii ka qayb galay kulankaasi ayaa soo bandhigay talooyin ay u arkayeen kuwo wax ka bedeli kara Puntland halka ay taagan tahay, meelaha loo baahan yahay in ay mudnaanta siiso xukuumadda cusubi iyo weliba noocyada ay ka doonayaan in ay noqoto xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Cabdiweli Gaas, qaab dhismeedka golaheeda iyo sida loo soo xuli doono, iyo weliba meelaha ay doonayaan in isbeddelka laga sameeyo oo ay xoogga saareen dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba kala dambeynta sharciga.
Aada u jeclaan lahaa in laba arrimoodba, ganacsigana la dhiirigeliyo, dibna loo fiiriyo canshuurta dekedeenu. Marakan waa la tartami la'dahay dekedihii kale oo inoo dhowdhow, in arrintaa dib loo fiiriyo aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa raggii soo jeediyey waddanka cid u shaqaysa, shaqana waa laga la'yahay, cid u shaqaysana wuu la'yahay waddanku.
Saddex arrimoodba waa caqabado. Waxaa ka mid ah wasiirada batay, degmooyinka batay iyo gobollada batay. Saddexdaas waa caqabado ina ka hor imaanaysa. Laakiin waxaan ku talin lahaa horta wasaaradaha ha la koobo, yaana la dhihin waa professional.
Ciidanka waa in la baro siday shacabka ula shaqayn lahaayeen oo loo fahamsiin lahaa inay u naxariistaan mas-uuliyiintoodii ay.
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, in wasaaradaha restructuring aad ku samaysid oo dib u eegtid. Maxaa yeelay waxaa jirtay, muxuu dhici jirtay wasaarado badan oo shaqooyinkooda isku dhacdhacaan oo aan kala cadidnayn. Tusaalaha kala soo qaadan matalan wasaaradda haweenka oo kaleeto, waxaa loo haystaa wasaarad in nin naag ay ka shaqayso, qof dumara mooyaane aan nin wasiiru tegi karinin. Marka in muxuu ahaa wasaaradaha magacyada loo kala bedelo, kuwa shaqadooda israaci karto ee muxuu ahaaye dib loo eego.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay talooyinkii iyo rabitaankii dadka shacabka ay soo jeediyeen ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad ay raali ka yihiin dadweynuhu, taasi oo uu ku tilmaamay inaysan jirin cid uu asagu si gaara u wato ama uu xil ula raadinayo. Waxaa kale uu madaxweynuhu ka jawaabay arrimaha la xiriira dhaqaalaha, musuqmaasuqa, amniga iyo weliba laamaha kale ee dowladda uu soo wado.
Dowladnimada aanu ka rabno Puntland iyo dadku waxay codsadeen, dadku hadday isbeddel suubsadeen, codsadeen, dabcan in laga jawaabo isbeddelkaas, aan ku shaqeyno waxa iyagu ay rabaan. Dabcan securitygu waa nabadgelyadu waa muhiim. Inaanu ku baraarugsannahay nabadgelyada waa muhiim weeye. Inaanu ka gudubno nabadgelyada gacanta ugu jirta isimada iyo dhaqanka, aan u gudubno mid dawli ah, mid dawli ah oo wanaagsan aan u gudubno ayaan u baahanay. Taasna waxa weeye waanu ku dadaalaynaa insha Allah. Arrinta dhaqaalaha waa arrin muhiima weeye oo ah in dhaqaale la abuuro. Sababta waxaa weeye xataa nabadgelyada aad ka hadasheen waa number one priority ah, 1, 2, 3, nabadgelyada ku celcelisan iyo security. Haddaan dhaqaale la helin marka see security loo sacaya? Hadduusan qofku shaqaale uusan qaadan, hadduusan incentive ku shaqeeya uusan ahayn.
Waxa weeye rightski, xuquuqda waxaa weeye inaad intaa hesho adeeg dawli, inaad hesho waa xuquuqda aad ku leedahay dalka weeye. Laakiin responsibilityga maxaa ka mid ah? Inaan baranno inaan wax bixino canshuurta. Ganacsatada xoog tirada badan aan canshuur bixinaynin, oo aan sales tax bixinayn, oo aan excise tax bixinayn, oo income tax bixinayn. Waxaan ka hadlaynay honesty iyo dowlad aan corruption lahayn iyo dowlad ku shaqaysa good governance. Good governance waa u imaanaa, good governance-ka, laakiin waxaan imaanaya midda institution buildingka. Marka ninkaas auditor generalka ahi hadduu shaqadiisa magan ugu yahay wasiirka iyo madaxweynaha, shaqa ma qaban karo. Nin reer la weeye, cid buu masruuftaa. Marka dowladda budget inay ku shaqayso, xisaabiyaha guud inuu budgetkaasi inuu allocationkii uu sameeyo, in commitment control system uu jiro oo ah markii budgetka la qaybiyo xisaabiyaha guud dabagalo inay lacagta meesha loogu talagalay dispense gareeyo, ninka auditor generalka ahina isna marka uu hubiyo lacagtii meesha loogu talagalay inay ku baxday. Haddaysan ku bixinin, waa inuu awood u leeyahay inuu inta hor istaago baarlamaanka inuu hor istaago, yani yidhaahdo waxaas qaladkaasaa dhacay, hebel hebel baa suubiyey, wallahi baan ku dhaartay waa samaynaynaa. Waxaad ka hadasheen dowladda lasoo dhiso efficient ah, small ah, dowlad yar oo kooban, laakiin ma ogolaanaysaa inaad dhiso? Ma ogolaanaysaa? Marka dowlad kooban oo tayo leh inta aad ogoshiin idinku, inta idinka suurtagal idinka ah waan u baahan inaan helno. Haddaad rabootaan laakiin aysan suurtagal idinka ahayn, hadda annaga dhankayga suurtagal kama noqonayso. Laakiin waan ku dadaalaynaa in ay saa noqoto. Arrinta idin sheegay waxaa weeye, aniga believe me, qof hadda maskaxdeeda ku jira si gaara ugu jira welisan u jirin, qof aan competencekiisa ka helay oon ka fakaraya waa laga inay jirto, laakiin qof aniga maskaxdeeda ku jira oo qaab qabiila ugu jira oo qaab gobol ugu jira hadda idiin dhaaranaya welisan u jirinin. Haddaa haysan dad wanaagsan iisoo sheega, ma garat, iisoo sheega oo dhaha qofkaano weli lama rabo inta reerka yaga. War waxaan aqaanaa nin reer hebela oo gobolkaasa oo wanaagsan oo shaqada qaban kara. Taa oran karta, keeni karta inaad tiradaan bal rabo oo idinka idinka timaado competence aad raadinaysaan idinka idinka timaado.
Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Puntland ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay shacabka Puntland si weyn uga dhursugayaan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaana ay noqonaysaa xukuumaddii ugu horreysay ee Puntland soo marta kalana tashata soo dhisidda golaheeda wasiirada shacabka. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay ugu baaqeen dhalinyarada kasoo goosata Al-Shabaab in ay markaasi siin doonaan waxbarasho lacag la-aan ah. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho nooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kadib shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cismaan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horayso in dhalinta xarakada Al-Shabaab ku jirta ay isaga soo baxaan, isagoo sheegay in ay u diyaariyeen waxbarasho lacag la'aan ah, waxna uu yidhi.
Waxaad ogaataan magaalada waa magaalo lala dagaalsan yahay, magaalo kale ma jirto oo lala dagaalsan yahay. Yaa la dagaalsan? War Shabaab yaa madaxda ah ogtiini. Magaalooyinkan dadka yimid madaxda ah. Yay duulaan ku yihiin? Muqdishay duulaan ku yihiin, magaalooyinkooda may aadaan. Ha ku duulaan meelahay ka yimid waa ogyihiin. Waa runtaa isu sheegna maanta. Kuwa u dhashay reer Muqdisho ee Shabaabka ka tirsan waxaan leenahay war magaaladiina ha dumina, kaale magaalada adinka askale dowladdiina imaada, waa idin dhaqan celinaysaa. Kuwa fidnada idinku wadana waa garanaysaa, iska qabta ama dila. Magaaladan kaalaya ka shaqaysta adinkaas kale. Madaxdii beritaa tihiin, yaan ladin lumin dhallinyaroy, kaalaya waxbarta, dowladdiina kaalaya imaada. Kuwa gobollada ka yimid ee idii xukuma ogtihiin oo gobolkan la dagaalsan, magaalada Muqdisho la dagaalsan oo raba inay magaalada kicin ee magaalooyinkooda inay dhismaan rabaan, waxaan leenahay fariintaasaa u diraynaa. Dhallinyarada Shabaabka ee ku jirta meeshaas waxaan leenahay soo baxa, yaan laydinku dirin magaaladiina. Miinooyinka adigaa laidin soo dhiiba ognahay, waar iska celiya ee muxuu ah waxaa tiraa magaalooyinkeena kaaliya, magaalooyinkeena noo wada dhaha. Car ha idinka ogolaada inay idin wadaan oo yaa ka mid ah Godanaa ka mid ah, car ha ogolaada Hargeysa la aad ma ogolaanayo. War yaa magaaladiina waa idinku soo, waxaa idinku soo jeedinaa waa magaalooyinkeeni. Kuwa jirana ka keena idin leenahay dowladda Soomaaliya u keena si loo dhaqan celiyo. Haddii uu jaamacad ka baxayna waxbarasho loogu diro. Dowladda awood bay leedahay maanta inay wax
Cabdikaafi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday isbeddel uu sheegay in ay samaysay magaaladan.
Magaaladan durbadiiba 3 bilood gudaheed isbeddel weyna ka dhacay. Waxaan sameynay nalal shacabka Soomaaliyeed aan ku amrayno nin walba inuu nal sugto. Shirkadahan aan amarnay oo private-ka oo iskale muxuu ahaa nalalka magaalada geliyey. Kadibna waxaan ka sameynay waddooyinkan Maka Almukarama Iyo waddooyin kale waxaan ka sameynay nalal annaga aan sameynay iyo birihii nalalka lagu suri lahaa.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo jeediyey in xisbiyada mucaaradka Somaliland markaasi lagu ixtiraamo jiritaankooda, isagoo sheegay inay yihiin markaasi hay'ad dastuuri ah. Sida faahinta warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Hadalkan uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka sheegay kulan ay maanta warbaahintu ugu weydiisay aragtidiisa ku aadan qoraallo kala duwan oo ka soo baxay xisbiga kale ee mucaaridka ee UCID, kuwaasoo la xidhiidha eedama ay xukuumadda uga sheegteen inay waddo qorshayaal ay ku wiiqaysa awoodda xisbigaasi. Guddoomiyaha ayaa isagu xisbiyada ku tilmaamay distoori.
Horta axsaabta qaranku de waa dastuuri oo jiritaankoodana in la ixtiraamo ayay ku wanaagsan tahay. Xisbiga u cidna de hadduu ku eedeeyey xukuumadda inay arrintaa dabada ka wado, dee xukuumadday u taallaa inay ka jawaabto. Laakiin waxaa fiican inaan axsaabta howlahooda la faragelin, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadani ha noqdo ama cid ha noqdo. Axsaabtu waa institutions qaran, waa institution dastuuriya. Waxaa loo baahan yahay in loo daayo howlahooda u gaarka axsaabta.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdigii Somaliland uga qaybgelayay wadahadallada Turkiga oo muddo toddobaad ah ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya in wakhti dambe oo habeennimadii xalay ay u ambabixeen dalka Turkiga, iyadoo ay baal socdaan warar kaloo sheegayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaceeda u soo xushay wadahadalladaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ayaa guddoomiye Ciro ka hadlay sida uu u arko.
Dee wafdiga Somaliland ee halkaa jooga talada xukuumaddu ku tegey, markaa malaa waxay fiicnaan lahayd inaad xukuumadda ka wareysataan wafdigii. Laakiin guud ahaan wuxuun baan sheegayaa uun wadahadaladana markii horena dee axsaabtuna waa ka qayb galeen. Midna waa bermageydo, waa Somaliland bay bermageydo u tahay goonisutaagga Somaliland. Meeshii doonaha lagu wada hadlo, waktigii doonaha la wada hadlo, wuxuu ummaddu isku raacsan tahay midnimada qarannimada Somaliland iyo madax banaanidoodu inaanu gorgortan geli karin. Taasaa tiir dhexaad ah. Wixii kale dee ka soo baxa, xukuumaddu waxay tii annaga hawsha lahoo bal markaa waxay dalka ku soo celiso dayada warkii laga sugaya.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Isbeddel dhinaca ammaanka ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, dhinaca kalena maamulka Jubba uu sheegay in howlgallo ay ka sameynayaan degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sida faahinta warkan oo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose inooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xaarid oo Somali Channel Kismaayo uga soo warama.
Maxamed Warsame Faarax Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba, oo maanta waraysi siiyey TV-gan Somali Channel, ayaa sheegay inuu isbeddel weyn uu ku yimid ammaanka magaalada Kismaayo kadib markii ay magaalada u sameeyeen ciidamo si gaara uga shaqeeya ammaanka magaalada, taasoo horseeday in magaalada laga dareemo ammaan buuxa oo laisku halayn karo, sida uu sheegay wasiirka.
Horta Kismaayo, Khadar, waynu wada joognay. Kismaayo waxay ahayd meelaha ugu nasiib daro Soomaaliya oo ay dagaalada qabiiladu aada ugu rafteen. Waxaan is leeyahay intii maamulka marka la sameeyey, Kismaayo waxay ku nooshahay nolol aada u wanaagsan. Xaggaaga ammaankana haddaan kaaga warramo, waxaa weeye maantay ammaan fiican oo buuxa oo ganacsatadu ay muxuu ahaa ganacsan karaan ilaa saacadda ay rabaan, dadka shacabka ahna ay adeegan karaan. Cadowgii ku dhex dhumaalaysanayay ee mar walba haba dhibaato inta dadka u geysta haddana dadku isku dhex yaacayay waa laga raystay. Xaaladuna aad bay u fiican tahay. Ciidan aada u tababaran oo aanu muddo tababaraynay baan isku gelinay magaalada oo ciidamada anwaacdooda amniga ka kooban sida biliiska, nabad sugidda. Waxaana is leeyahay wax lagu naanloo karo oo wanaagsan ayay qabteen ciidamadaasu, anoo ku ammaanaya waajibaadkooda sida u guteen. Waxaana odhan karnaa si buuxda maanta Kismaayo waa nabad, sabamaanaysaa dhaqdhaqaaqa socda. Bini aadmigu laftigiisu shaksiyan say u diyaar garoobayaan. Hadda meelaan ammaan lahayn looma diyaar garoobi karo. Nolosha furaheedu waa ammaan, ammaan Kismaayona waa wanaagsan.
Mr Darwiish waxa uu sidoo kale waraysigan uu siiyey TV-ga Somali Channel uu ku sheegay in ciidamadii badnaa Ee iyagoo hubaysan lagu arki jiray gudaha magaalada ay u sameeyeen qorshe gaar ah oo ay dejiyeen xeryo u gaar ah ciidamada oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo.
Dhammaan ciidamadayadii annagu waxaa weeye cadow baanu leenahay, furan baa nagu furan. Ciidamadayadii waxaanu ku saarnay bannaanka. Markii bannaanka loo saarayna in yar oo kooban oo loogu talagalay baan magaalada gudaheeda ugu talagalay. Intii kalena waajibaadkooda bay gudanayaan, waxayna ka gudanayaan jiidaha difaaca hore ee cadowga isku horfadhiya.
Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in dhowaan ciidamada maamulka Jubba iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya ay bilaabi doonaan howlgallo ku wajahan degmooyinka ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee ay maamulaan xarakada Al-Shabaab.
Maamulka Jubba waxaa ka go-an marka ugu horeysa hadafkiisuba wuxuu ahaa horta in maamulka Jubbaland la yagleelo, ha la yagleele in lagu dhinac wado in la xoreeyo gobollada. Waxaan isleeyahay arrintaas iyadoo lala kaashanaya ciidamada AMISOM iyo IGAD waa dhammaystiran yahay hadda. Waxaa la sugayaa waxa weeye qaabkii iyo waktigii oo la cayino, laakiin muddo dhow insha Allahu maamulkan waxaa weeye go-aankiisu in ay ku fidaan saddexda gobol ay ka kooban tahay Jubbaland, cadowgana laga saaro, waana la samayn doonaa waqti gaaban.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba Maxamed Faarax Darwiish ayaa sheegay inuu bilowday qorshe ay iska kaashanayaan maamulka Jubba, dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM, IGAD iyo Qaramada Midoobay, kaasoo la doonayo in lagu soo xareeyo ciidamada ku sugan waqooyiga magaalada Kismaayo.
Guddigu waa 10. Waxa weeye laba maamulkan Jubbaland, labana waxay ka timid federaalka, dowladda federaalka, labana AMISOM bay ka imaanaysa, laba IGAD, laba UN. 10-kaa weeye. Barnaamijkaasna waxa weeye ilaa iyo heshiiskii Addis Ababa, Muqdisho, Kismaayo, intii shirar oo lasoo maray heshiiskii lagu gaaray yaa la daba jooga. 10kii wiil ee ugu horreeyey ee maalintii dhaweyd yimid baa lagu bilaabay. Waxaana rajaynaynaa kuwa kalena guddiyadii haddii ay wada yimaadaan in hawshii roadmapkeedii la bilaabi doono. Dadkaasna iyagu guddigaasaan loo xilsaaray oo loo idmaday ayaa howlahooda dhammaystiri doona. Annagu ka maamul ahaan waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Odayaal nabadoono iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beel degta magaaladaasi Boorame degmo ka tirsan ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay markaasi sameyso saami qaybsi markaasi ay ka tabanayaan dowladda Somaliland. Sida faahinta warkan ee magaalada Boorame inooga soo dirayso Sucaad Jaamac Qaline oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo dirtay.
Shirkan jaraa'iday nabadoonada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta degmada Quljeed ay ku qabteen magaaladaasi ayay kaga hadleen, dowladana ay baaq ugu direen inay wax ka qabato saami qaybsiga degmada Xariirada. Sidoo kalena cuqaashani waxay sheegeen in deegaankaasi la geeyay qaxooti, islamarkaasina uu culays badan ku hayo dadka deegaankaasi. Geesta kale odayadani ayaa sheegay islamarkaasina baaq u diray xukuumadda maxbuus ay sheegeen inuu ku xidhan yahay magaalada Boorama, ayna ka heshiiyeen dadkii u xidhnaa inay arrintiisa dowladdu dib u eegto. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka hadlaynaa annagoo beesha reer Dudub oo ku qabanay shir bulsheed aan kaga hadlayno saami qaybsiga beeshu ay ku leedahay dowladda Somaliland. Waxaa dhacday reerkan haba yaraate ee hadal waa dhaweytaan ku hadalnay oo nidhi dowladdu miyaynan jirin, yacni qof loo dabagalo dowladda oo xitaa ay dowladdu wax ka weydiiso yaa loo soo magacay wasiir ku-xigeen. Nin labaad dowladdaa ka raadso dee dowladda u shaqeeya kuma jiro. Taasna waxaanu aragnaa cadaalad darro waddanka ka jirta. Marka waxa saami qaybsigaan dowladda waan ka doonaynaa. Waxaana ku aragnaa dowladdu totally sideedaba in cadaalad darradu ay ku badan tahay. Waxyaabo fara badan oo dowladda aan ka tabanayno haddaan nahay beeshaasi Quljeed iyo Xariirad iyo Aroor Seel iyo Ceel Baxay degta, waxa aan leenahay saamigaa dowladda ku lehna ka helno. Arrinta qaxootiga Waxa weeyaan meeshan Xariirad waxaa la keenay dad, dadkaas la keenay waxa keenay ina Cigaal dowladdiisi waa kii Cigaal, aniga wax dadoo iga maqan ma jirto. Dadkan ina Rayaalaa soo dejiyey waa tiyaaladii. Waxa weeye halkan waxaa jira inan yar oo jeelkan ku xidhan oo ku curyaamay iminka. Labadii reer way ka heshiiyeen, martii baa la kala qaatay. Dowladdii markii warqadihii lagu kala qaatay loogeey, dowladdu waxay tiri lama sii daynayo. Markaa dowladdu maxay ku haysataa arrintaana? Dowladda si deg dega haddii ay uga soo jawaabi weydo dhibteeda iminkaba, waxa weeyaan haddii ay arrintaasi inankaa ay hoos u eeg weydo, maxkamadda haysat, maxkamad maxay ku haysataa? Labadii reer way ka heshiiyeen, maxkamaddu way xukuntay, 5 sanaa lagu xukumay, shantii sana u dhamaystay, way yeera kulu xidhan yahay.
Way og tahay dowladdu saa inay tahay, barasaa dowladdaa og, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir baa laga ogyahay. Waan ka wada hadalnay, maxkamaddaa og. Maxaa dee wax looga qaban lahay?
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Mid ka mid a siyaasiyiintii isku soo sharaxay madaxtinimada Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey sida u arko doorashooyinkii ka dhacay halkaas, isagoo dhinaca kalena baaq u jeediyey dadweynaha reer Puntland. Sida faahinta warkan inoogu hayo Iimaan Maxamed Gaani oo halkaa warbixinta inooga soo diray.
Siyaasi Cabdiweli Maxamuud Guray oo ka mid ahaa siyaasiyiintii isu soo taagay xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Puntland ayaa mar uu soo gaaray deegaanka Bursaarax waxa uu kulamo kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, dhalinyarada iyo weliba qurba joog. Waxaana markaasi mar siyaasi Cabdiweli Maxamuud Guray uu la hadlayay warbaahinta Somali Channel uu ugu baaqay dadka reer Puntland inay la shaqeeyaan dowlad deegaanka ama dowladda cusub ee maamulka Puntland uu yeeshay oo uu hoggaanka u yahay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Waxa uu sheegay Cabdiweli Maxamuud Guray in uu ahaa musharaxiintii isbedel doonka ahaa, islamarkaana uu gaaray yoolkiisii isbeddelka ahaa, dadka reer Puntlandna uu ugu baaqayo inay la shaqeeyaan dadka reer Puntlandna uu ugu baaqayo inay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo hoggaanka cusub ee dowlad deegaanka Puntland uu yeeshay.
Waa wax lagu farxo wixii dhacay oo Puntland ka dhacday. Waadna la socoteen oo qaabkay u dhacday qaab waxay ahayd transparency ah oo ummaddu wada joogto oo international community ku joogo. Waxaa la doortay, calafna way u gashay hawshan Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo wax cad qaban doono. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaa loo baahan yahay markay wax isbedelaan, hadda waa la soconaayo doorashadan cusub waxbaa ka soo baxay, in ay fekeraan, la shaqeeyaan dowladda, contributionkooda ka geystaan. Madaxweyne keliya ma shaqayn karo iyo madaxweyne ku-xigeen, walow aad la socotaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim laftigiisu inuu yahay nin zaciim ah, in lala shaqeeyo oo ay la shaqeeyaan dadku oo ay waddanka isku dayaan inaynu hadda ka saarno. Kolle waxaa la filaynaa multi party system inuu yimaado.
Inaan maanta halkan Bursaalax kula kulmo musharaxa Cabdiweli Maxamed Gure saaxiibkay, isagoo safar ku soo maray Bayra iyo Bursaalax, haddana u socda Rigoomane. Ujeedada ugu weyn oo u socdana ay tahay dadkii taageerayaasha ahaa inuu u mahadnaqo oo uu dhaho mana dhicin hadda ka hor, maba aragba nin intuu xil ku guuleysan waayo u soo laabtay dadkiisa. Wuxuu noqonayaa Cabdiweli ninkii koowaad.
Masha Allah.
Wuxuuna u sheegaya dadweynaha inuu asagu hadduu qabto iyo hadduu Cabdiweli qabto isku mid yihiin, ay la shaqeeyaan.
Hore isku bedelay. Dadku inta badan waxay jecel yihiin wajiyo cusub inay arkaan. Aniguna waxaan aad u taageerayaa oo isla markaana uga mahadnaqayaa tillaabada uu gaaray musharaxii hore. Waxaana kula dardaarmayaa inuu la shaqeeyo. Horeyna kolley waa uu qabay in horey loo socdo.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Xafladan aadka loo soo agaasimay ee ka dhacday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa bulshada reer Bacaadweyn waxa ay ku muujinayeen dareenkooda soo dhoweyneed ee ku aadan madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo xafladan bulshada reer Bacaadweyn ay ku sagootinayeen madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, nabadoonno, culamaa udiin, dhalinyaro, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada reer Bacaadweyn. Waxaana xafladan ka hadlay dadweyne aad u fara badan.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa sidii awal baan u soo dhoweynay madaxda cusub ee Puntland caleemasaarka ama caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee cusub iyo ku-xigeenkiisa, si lamida sida meelaha kaleba looga soo dhoweeyey, annagoo ku hadlayna deegaanka Bacaadweyn iyo hareerihiisa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, guul iyo baraaro iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Waxaannu ka filanaynaa isbeddel fiican oo horumar iyo bashbash iyo baraaro leh. Sidoo kale waxaan u mahad u celinaynaa madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii, xubnihii baarlamaanka iyo dhammaan dowladdii xilligeedu dhammaaday sidii wanaagsanayd ay waddanka ugu soo shaqeeyeen.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada magaalada Bacadweyn, tan gobolka Mudug iyo midta dhallinyarada Puntland Youth, waxaan si sharaf leh, galgacal leh, xushmad leh, ixtiraam leh u soo dhowaynaynaa dowladda cusub ee Puntland oo hogaaminayo Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan si sharaf, qiimo, ixtiraam, galgacayl iyo rabitaan aan la soo koobi karin aanu ku sagootinaynaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole.
Aniga oo ku hadlaya ururka hooyooyinka beesha Bacaadweyn, waa ku soo dhowaynaynaa Cabdiweli, waana kuu hambalyaynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo nabada beesha Bacaadweyn. Cabdiweli maanta keliya ma aanaan taageerin, mana aanaan soo dhowayntiisa nuguma hayn, ilaa iyo Badbaado Qaran ayaanu Cabdiweli taageeraynay una taagnayn hambalyadiisa. Ilaa iyo haddana waa u taagannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Runtii waxaan si aada u soo dhowaynaynaa isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aan maanta aad ugu faraxsannahay xafladda ka dhacayso magaalada tani Bacaadweyn oon ku soo dhowaynayno madaxweynaha sharafta leh, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Shir looga hadlayo xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka ayaa magaalada Garowe waxa uga furmay ururada bulshada rayidka ee magaaladaasi. Sida faahinta warkan uu Garowe inooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA oo socon doona muddo 3 beriya, waxaa ka qaybgelaya dad tiradoodu ka badan tahay 70 qof oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Puntland. Waxaana muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa sida ugu habboon ee wax looga qaban karo xaalufka baahsan ee ka jira deegaanada Puntland. Waxaana furitaankii shirkan ka qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo dalladda PUNSA. Maxamed Cabdi Cilmi Huruuse, agaasimaha fulinta ee dalladda PUNSA, oo ugu horeyn furitaankii shirkan hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay ujeedka ay shirkan u qabteen.
Masiirka deegaanka Puntland sida ay bulshada rayidka ah u aragto talooyin wax ku oolan ah ka soo saartaan. PUNSA waxay kulmisaa bulshada rayidka ah ama dadka intaan ahayn dowladda. Intiina halkan joogto oo ah ilaa 70 iyo dhowr qof, waxa weeye dad lagu tuhmeeyey Puntland inay at least wax ka og yihiin deegaanka Puntland. Sababta la isugu kinkeenayna waxa weeye inaad halkan timaadaan, tababar laydinku siin mayo, aqoonna laydinku sheegi mayo, inaad idinku ka tashataan oo ka hadashaan deegaanka Puntland maxaa u masiirkiisu noqon karaa, maxaa tala u ah, hadda siduu yahay, siduu soo hore uu ahaa waa ka warhaysaan, hadda siduu yahay waxaa la rabaa inaad soo saartaan sida aad jeceshihiin inuu mustaqbalka u ekaado deegaanka oo dhan, khaasatan dhirta la jarayo oo loo jarayo dhuxusha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland, Burhaan Cilmi Xirsi, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay muhiimadda deegaanku leeyahay iyo dhibaatooyinka soo gaara oo ay ugu daran tahay jaridda dhirta.
Danaheenna tan ugu muhiimsani waxa weeye, saan u malaynaya, deegaankaan ku nool lahay. Deegaanku waxa weeye haddii aadan gogol fiican haysan seexan kari maysid, cunto fiican haddaadan haysan noolaan maysid, haddaadan biyo haysan mar si deg degaad u dhimanaysaa, caafimaad haddaadan haysanna waa la mid weeye. Waxaasoo dhani waxay koobayaan haddii deegaan hagaagsan aad ku nooshahayna intaas waa wanaagsanaanaysaa.
Haddii deegaanku khariban yahayna waxa weeye nolol suuragal maaha. Sidaad ogtihiin, waddankeenna burbur baa ka dhacay. Burburkii dhacay oo dalka ka dhacay, dowladdii dhexe ay burburtay, wuxuu meesha ka saaray adeegyo badan oo caadi ahaa oo dalku si caadiya u lahaan jiray inay meesha ka baxaan. Matalan, waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka, gaar ahaan dhirta iyo daaqa iyo xoolaha iyo badaha intaba. Dhibaatooyin weyn baa soo gaaray. Waxay noqotay in kayoskii iyo fawdadii dalka ka dhacday la boobo dhirtii, in daaqii lagu talax tago oo dhulkii la nabaad guuriyo, boholo waaweyn inay dhulkeena ka dilaacaan, khaas ahaan Puntland oo qeybaha ay ka mid tahay qaar ka mid ah gobollo ka mid ah gobollada Sool, gobolka Sanaag, gobolka Bari, Karkaar iyo gobolkan aynu joogno Nugaal. Waxay gooni u yihiin in ay ka dilaaceen boholo aada u fara badan, dhirtoodana xoog loo jaray. Marka ku tiirsanaanta noocaasoo aynu ku tiirsannahay xaabada iyo dhuxusha dhirta ka soo gooda, intee bay ina wadi kartaa? FAO waxay qiyaastay 5.7% inaynu luminayno dhirtii dabiiciga ahaa oo dalka ka baxaysay sanad walba. Marka 20kii sano lasoo dhaafay intee baynu luminay marka?
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka Ansaaru Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Sida faahinta warkaa inoogu hayo Qadar Shacab oo xafladaasi inooga qayb galay.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna guddoonsiinaya abaalmarino kala duwan arday iyo macalimiinta iskuulka Ansaaru Sunna ee xaafadda Islii ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Istaraha ee magaalada tan Nairobi. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka wadankani Kenya Faarax Macalin, musharaxii hore ee u tartamayay madaxtinimada wadankani Kenya Maxamed Aduba Dida, culumodiin, ganacsato, waxgarad iyo waalidiin. Ugu horeyn ayaa waxaa meesha ka hadlay Dr. Axmed Cabdalla Diif Bigman, isagoo ammaanay waxqabadka iskuulka, sidoo kale u duceeya maamulaha guud ee iskuulka Cabdirasaaq Jiir.
Sheekhow, inta isoo istaag. Sheekhow, inta isoo istaag. Horta sheekha u duceeya bal horta. Sheekha soo ful inta. Horta sheekhan waxaa waaye guul buu keenay ninkan. Guul oo Soomaali maanta ay ku faraxsan tahay. Guul oo xisaabta nagu soo dartay. Ma taams maaha.
Waxaa kale oo ka hadlay murashixii hore ee madaxtinimada dalkani Kenya Maxamed Aduba Dida, isagoona sheegay in gabdhaha soo dhameeyay galaaska sideedaad in loo hayo dugsi sare oo ay aadaan ahna Islaami.
Gabdhaha standard 8 ka soo baxay 47da county, 47 county, gabdhaha muslimaadka oo form 1 aadaya, kuwa 300, 200, 250, 380, waxaan u haynaa iskuulle ay aadaan oo muslimiin ee ay maamulaan waa la hayaa. Marka waxaan ka codsanahayaa Cabdirasaaq, waxaan ka codsanahayaa Sheekh Cadaani, waxaan ka codsanahayaa Sheekh Mursal, ragga Ilaahay uu waafajiyey in systemkan ay keenaan, inay fadhiistaan, ay ka tashtaan hal meel oo gabdhahayna ay iskugu tagaan hal meel. Aan doonahaynaa in laga fikiro arrintaas. Ka warrama.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta intii socotay xafladan abaalmarinta guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya Faarax Macalin, isagoona ballan qaaday in saddex ka mid ah ardayda qalinjibisay in deeq waxbarasho u raadin doono.
Aniga Faarax haddaan ahay, insha Allah biidni Illaahi alkariim, arday oo gabdhe eh oo secondary ka soo baxeen oo minimum B standing haystaan mise B+ haystaan haddaad heshaan oo laba eh oo saddexda science sameeyeen, hadalkiis maxaa dhegeyso hada maqasho sooma, saddexda science sameeyeen, physics, chemistry, biology, insha Allah biidni Illahi alkariim anaa scholarship u keenaya. Soo miidan garan? Marka wixii kale waan wiilasha waa loo heli, jaamacada way ka buuxaan horta, meel kastoo dhan way ka buuxaan, intay ka buuxaan dibadda ay ka buuxaan. Wixii aan samayn karna waan qabanaynaa, wixii dadaal waan samayn karna.
Ugu dambeyn ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay xafladan iyo kaalintii uu ka galay sanadkan iskuulka uu maamulaha guud ka yahay ee Ansaaru Sunna Cabdirasaaq Jiir.
Degmada la yidhaahdo Kamkunji oon ku nool lahay oo Islii ay ka mid tahay oo ay ku yaalaan iskuullo dowladeed iyo kuwo private ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin, kaalinta koowaad bay ka galeen ardaydan ama iskuulkan Al Ansaaru Nursery and Primary School oo Ansaaru Sunna ay maamusho. Wuxuu ka galay degmadaasi kaalinta koowaad. Xaqiiqatan 5tii sano ugu dambaysayna waa uu ka gelayay. Nairobi County ama caasimadda waddanka oo Nairobiya oo ay ku yaalaan iskuullo ka badan adigu 500 public and private schools, waxay ka gashay, wuxuu ka galay iskuulkani Kaalinta saddexaad wiilashan yaryar iyo hablahan yaryar oo Soomaalida ah oo sewageka iyo drainageka uu ku soo butaco oo runtii environmentiga iyo bii'ada ay ku nool yihiin ay aad u liidato, amnigoodu ciriiri ku jiro, sixadoodu ciriiri ay ku jirto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma eegantaa, garabkooduu galay, waxay noqdeen kaalinta saddexaad Nairobi oo dhan.
Ma ahani markii ugu horreysay ay ka qalinjibiso dufcad sidan oo kale ah. Waa dufcaddii sideedaad oo ka qalinjibiso iskuulka Ansaaru Sunna ee lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Qadarshaam, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Munaasabad xariga looga jiray xarun caruurta agoonta ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka ee tarbiyada Islaamka, islamarkaana ay maalgeliyeen gabdho Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool, ayaa waxay ka dhacday xerada Ifa. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarun carruurta agoonta ee ku dhaqan xerada Ifo, khaasatan xaafadda Xaawo Jubbey, lagu bari doono diinta Islaamka iyo tarbiyadda. Darsadan ayaa waxaa loogu magacdaray Xaliimatu Sacdiya, waxaana maalgelinta dugsiga leh gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah kuna sugan dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka soo qayb galeen ayaa sheegay in hooyooyin fara badan oo aan carruurtooda u heli karin qarashaad ay madaarista ku geeyaan ay farxad u tahay in madarasada Xaliimatu Sacdiya xarigga looga jaro carruurta agoonta ah kuna bartaan si lacag la'aan ah.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka soo qaybgalaya sharafta leh, dhammaantood way mahadsan yihiin iyaguna. Sidoo kale waxaan ammaan iyo mahadnaq ballaadhan u soo celinaynaa aan u celinaynaa gabdhaha muslimaadka ee muxsinaadka ah, cafiifaadka ah ee arrintan ka qayb qaadanaya ee hormuudka ka ah. Gabdhahaas waxaa kow ka ah gabadha la yidhaahdo Kaafiya. Waxaan leenahay Kaafiya, noqotii muslimiinta kaafisa waaba noqotay, haddana dadaal baa kula jira. Wixii dadaala waa xaggaaga, macallimiintuna insha Allah way dadaalayaan. Sidoo kale Naciima iyadana sidoo kale waan u mahadnaqaynaa. Amel gabadha la iyadana sidoo kale, iyo gabdhaha kale dhammaantood iyo dadka muslimiinta ee arrintan ka qayb qaadanaya. Run ahaantii macallimiintu dadaal fara badan bay muujin doonaan, mas-uuliyiintu sidoo kale iyana dadaal badan bay muujin doonaan meesha fadhiya, wayna mahadsan yihiin. Qofka muslimkaana ama gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inuu dadka muslimiinta anfaco.
Noogu yeedhay ayaa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale oo weliba dhahaynaa waa rag dhaamayaal inay gabdho dumara isxilqaamaan oo dadkan dhibaataysan ee Soomaalida ay isu xilqaamaan, agoonkii aabbahood la dilay iyo kii hooyadood dhimatay ee wax wax lagu bara haysanin inay u diyaariyeen, inay yidhahdaan macallimiinna waanu idiin qabanaynaa, madarisana waan idiin furaynaa, waxa la baro.
Haddaan degannahay mas-uulkeedaan ahay, magacaygana waa Axmed Wacdi. Aad ugu baraarujinhayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee arrintan iyada ah ka qayb qaadanhaya oo aanan tiradooda garanaynin in aad dadaalkiinnii dadaal waad wadaan, xaqiiqdii inaad dadaalkii isaga ahaa laban laabtaan si ay ilmaha hadda ka faa'iidaysanaya ilmo la eg oo kaleeta iyaguna ay uga faa'iidaystaan arrinta iyada ahayd, aad gaadhsiisaan gabdhaha kaleeta ee iyagana aan idinku jirin, ragga kaleeta ee qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee iyagana aan arrintan iyadaa ka qayb qaadanayn, iyagana aad gaadhsiisaan dadaalka aad samaynaysaan dadaal lamid ay sameeyaan.
Waxaan mas-uul ka ahay xaafad ku taala kaambiga Ifo oo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oon weliba u ducaynaynaa dembigood iyo kii waalidkood iyo kii waalidiintooda iyo kii muslimiintaba Ilaahay inuu dhaafo gabdhaha isxilqaamay ee muslimiinta ah, isuna xilqaamay inay dadka masaakiinta ah oo xeryaha qaxootiga aan iska bixin karin qalinka iyo buugga ama dugsiyada iyo madarasooyinka aan iska bixin karin inay ay u qabtaan madaraso ay wax ku bartaan oo ay ka aflaxaan.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarun carruurta agoonta ee ku dhaqan xerada Ifo, khaasatan xaafadda Xaawo Jubbey, lagu bari doono diinta Islaamka iyo tarbiyadda. Darsadan ayaa waxaa loogu magacdaray Xaliimatu Sacdiya, waxaana maalgelinta dugsiga leh gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah kuna sugan dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka soo qayb galeen ayaa sheegay in hooyooyin fara badan oo aan carruurtooda u heli karin qarashaad ay madaarista ku geeyaan ay farxad u tahay in madarasada Xaliimatu Sacdiya xarigga looga jaro carruurta agoonta ah kuna bartaan si lacag la'aan ah.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan tuulada la yidhaahdo Qudhac Gudle ayaa waxay cabasho ka muujinayaan Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, sida faahinta warkan ay noogu soo dirayso Barwaaqo Aadan Maxamuud oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo dirtay.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan tuulada Qudhac Kudlo ka tirsan deegaanka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta maray la hadleen telefishinka caalamiga Somali Channel. Waxay baaq u direen shirkadaha Telesom iyo Somtel, baaqan oo ku wajahnaa inay atayn amaba taawar ka taagaan tuuladani Qudhac Kudle, oo ay tilmaameen inaanay jirin waxaba yaraatee atayn amaba taawara. Iyagoo baaqani diraya waxay dhaahdeen:
Markaad is leedahay qof la hadal shan, waxaad doondoonaysaa 5 saacadood baad doondoonaysaa ateel. Haddaad istidhaaha lacag ku shuba, hadalkeeda tuur. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom, maamulka Telesom, waxaannu idinka codsanaynaa fadlan oo aanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, haddii aanu nahay degaankan reer Bale Cabdi ama Qurax Kudle, waxaannu u baahannahay in ay ka shaqeeyaan maamulka. Waxaannu si xurmale uga codsanaynaa in aad wax looga qabto xagga isgaadhsiinta, haddii ay tahay Telesom iyo hadday tahay Somtel labadaba. Sidaasaannu ka codsanaynaa maamulka Somtel iyo maamulka Telesom labadaba.
Deegaanka oo ballaadhan, annaga Balli Carraale, Baarcad, Goroyood iyo wixii ka sokeeya waa deegaan ballaadhan. Intaa ateenkeedu waa cidhiidhi, deegaan aad u ballaadhan weeye. Markaa sidaa awgeed waxaynu u kalifaysaa inaynu dhirta korno, waxaynu u kalifaysaa inaynu dhibaata naga soo gaadho. Sidaa awgeed waxaanu leenahay Telesom, halka maamulka Telesom, inay isgaadhsiinta noo keento, ayna soo gaadhsiiyo si deg dega noola soo gaadho.
Waxaa jira iminka qof baa markuu naga bukoodo, baarcoo kale ku bukoodo, inuu gaadhin gaadhsino ayay nuu kaliftaa. Marka waxaanu leenahay ateenka si deg dega horta marka hore ha naloo soo gaadhsiiyo.
Ugu dambayntii baaqan ay direen dadweynaha ku dhaqan tuulada Qudhac Kudle ayaa kusoo beegmaya waqti ay baahi weyn u qabeen atayn amaba taawar. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayey. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabey. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.